Ha, me waxaan rabaa waad soo dalbatay, markaad qolaalka soo dalbatay koley ujeedaad lahayd, waxaad u soo dalbatay liveka ayaan doonaya inaad horta ii sheegto.
Okay, anuu laba kelmadood baan rabaa inaan ka hadlo. Laba kelmadood baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, soo daa walaal.
Midi waa gabadhii wiilkan abwaanka ka horreysay oo aad ku tiri, ma taqaannaa, sidee baad qabiil Isaaq la yidhaahdo u necbaan kartaa?
Haye.
Midda kalena waxa weeye waxaa tiri qabiilkaaga waxbaad ku dumisaa, anna qabiilkayga waxbaan ku dhistaa, ma fahanti?
Oo inankanaan ku lahaa inankan abwaanka.
Haa.
Waayahay, markaa inantaasi hadalkay tidhi, iyadaa tidhi Isaaqa waa necebahay, Isaaqa aad bay u necbayd, Isaaqa Laascaanood naga qaaday bay lahayd marka.
Inaan ka jawaabaan doonaya, inaan ka jawaabaan doonaya.
Waaya. Haye, soo daa marka, waaya.
Waxa weeye iyada maanta dhiiggeedii baa qoyan oo dadkeedii baa iminka la laayay, ma fahanti? Daday jeceshahaybaa bay ciidda hoostooda maanta maray oo iminka dhiiggoodu qoyan yahay, waa qof geeriyeysan. Laakiin adiga 30 sano ka hor wixii dhacay ayaad ilaawi weydood, colaad iyo cuqdad aad ka qabtaa. Sideebaad iyadoo maanta dadkeedii dhiiggeedu qoyan yahay u odhan kartaa Isaaq saad u necbaataa? Way Isaaq waxay sabab u noqdeen dadkay adduunka ugu jeclayd ayay sabab u noqdeen oo ciidda hoosteeda mariyeen. Sideebaad markaa u odhan kartaa Isaaq jeclow? Ma dhici kartaa? Wax dhici kara maaha. No way.
Marka ma su-aasha marka
Maanta anaga jacayl nama dhex ooli karo.
Marka waxaad ku taageersan tahay ood raacday hadalkeeda?
Haa, waan ku taageersanahay. Qofkii uu jeclaa waayey oo haa oo dadkiisii la laayay jeclow, haddana qofkii ku dilay jeclow, sidaad u dhihi kartaa?
Waaya. Waayahay, halkaa su-aal baan ku weydiinayaa, Xamdaqaali.
Haye.
Waxaad tidhi markaa sidaad qabto de Isaaq baa dadkeedii laayay oo ciidda hoos mariyey, sidaad qabto hadalka aad hadalkaaga raacayo, inaad waxaad tahay inan qof muslina baa tahay, soo maaha?
Haa, muslim baan ahay.
Ha, aayad qur'aana ayaa Ilaahay ku yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Haa.
Aayaddaa ma aqoonsan tahay oo aayaddaa ma garanaysaa in naf kastaaba dhimanayso?
Waan aaminsanahay.
Malakulmoodka ma taqaanaa isagana inuu yahay wax xaqa oo jiro oo Ilaahay soo diro oo malaga uu qofka usoo diro oo xilligay naftu ka dhan tahay uu ka qaado, sababtu doono ama ha la dilo ama gaari ha la dhaco ama dab ha ku gubto ama bad ha ku dhaco ama xanuun ha dilo. Malakulmoodkana ma aqoonsanta isaga?
Waan aqoonsanahay, yes.
Okay, labadaa haqaad aqoonsan tahay, Isaaqu ma shaqo miyay ku leeyihin wixii dhimanaya iyo wixii nool, wixii noolaanaya?
Sabab saanay shaqo ugu lahayn, waxay shaqo ugu leeyihiin iyagaa sababtan keenay, iyagaa iska leh, iyagaa dadkan laayay. Haddii aanay iyagu Ilaahayba dhegeyso, Ilaahay muxuu dhegeyso, iminka qof haddaad dishid ma mulkumowd baa dilay oo aakhiro adiga laguu raacan maa? Ilaahay baaban ku cafiyaynine, anigu saan kuu cafiyaa bini aadana. Midda kale, adiguba kuwaagii 30 sano ayaabaad cafiyi weydee, kayga iminka la dilay saad u tidhaahdaa mulkumowd baa dilay? Kuwii Siyaad Barre dilay maxaad u odhan weyday mulkumowd baa iga dilay, Siyaad Barre muusan dilin iyo Daarood?
Waayahay, markaa aan ku yar weydiiyo, mawduucii waad ka gudubtay oo xaqii Ilaahay iyo diinta waad ka gudubtay, waxaad ka hadlaysaa arrimihii. Markaa ma arrimaha aanu ka hadlayno ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, markaanu soo hadal qaadayno dhibaatadii geystay, arrimahaasi miyay ku damqaan? Hadday ku damqaan se ma iminka arrintan iyo arrimahaas ma aar baad u tahay oo dowladdii baad u aaraysaa waxay geysatay, waad ka xuntay dhicitaankii iyo waxaas, ma macni miyaad u aaraysaa?
Iminka adigu saad u hadlaysid u fiirso, waxaad leedahay dhibaatadii uu Siyaad Barre geystay, dowladdii Siyaad Barre ay geysatay. Anigana waxaad leedahay dadka Laascaanood ku dhintay mulkumowd baa dilay.
Anigu mulukumowdka waxaan u aqaanaa qofka tiila dheg, sug, sug, hadalkaygaan dhammaystee.
May, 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 anigu
Mulukumowdka waxaan u aqaanaa qofka tii Ilaahay u timaado ee bes u dhinta, aan iyadoon cidna aanay sababsan, ma fahantay? Laakiin dadkayga BM-ka lagu garaacay baa waxaad ku sheegaysaa mulukumowd baa dilay. Tii Siyaad Barrana waxaad leedahay Siyaad Barre dhibaatadii u geystay. Maa tiraahdi tanba Muuse dhibaataduu geystay?
Su-aal baan Su-aal baan ku weydiinayaa iminka inantani hadalka
Haye. Muuse dhibaataduu geystay waa mulukumowd. Siyaad Barre tiisii oo 30 sano ka horena waa dhibaato uu geystay Daarood.
Annagu miyaanu annaga Siyaad Barraanu nidhahnaa ayaanu soo hadal qaadnaa dowladdiisii. Daarood ma soo hadal qaadno, Daarood baa dhib noo geystay ma nidhahno. Adigu waxaad tidhahdaa iminka Isaaq ayaa dhib noo ayaan dadkaygii laayay baa tiri. Isaaquna waa qabiil ballaaran oo ummad badan ka mid ah. Ee waxaan ku weydiinayaa, su-aasheeda ugu dambaysaan ku weydiinayaa, arrimihii dowladdii Siyaad Barre geysatay dil oo keliya may hayn. Inaad ogtay mooyaane, diinta meel bay kaga dhacday, culimo badan bay laysay, culimay laysay, qur-aankiibay ayay xitaa ka hor timi. Inaad arrimaha war u haysiya in kala garan maayo. Arrimaha waxyaabo fara badan baa dhacay oo dalka ka dhacay oo dee Soomaalidoo dhan baa iska eriday. Laakiin dowladdii Siyaad Barre inay dhacday miyaad ka xun tahay? Miyaad waxaad ku faraxsan tahay ahayn?
Dhegayso horta, qof walba dhibaatadiisu isagay damqaysaa. Adiga tii Siyaad Barraa ku damqaysa, anigana tamaantay damqaysa, ma fahamtay?
Maya, tiis
Sug horta, hadalka iga soo dhexgelinaan kuu dhameeye.
Maya, su-aashayda iiga jawaab, su-aasha intaada walaal, su-aasha iga jawaab.
Dhegayso, dhegayso. Anigaba haddaad Shiikh lagaa dilay, anigu shiikhulbaledkaygii xataa Shiikh Cabdinaasir.
Su-aasha Maya. Walaalo, su-aasha iiga jawaab. Waxaan ku idhi dowladdii Siyaad Barre dhicitaankeedii miyuu ku damqayaa baan ku idhi. Miyaad ka xun tahay? Miyaad ka xun tahay inay dhacday oo waad ka cadhaysan tahay?
Okay, waan kaaga jawaabayaa hadalkayga, hortaan dhamaysto. Inta ugu dambaysan kaagaga jawaabayaa su-aashaada. Horta waxaan ku idhi haddaad adigu shiikhiyo in lagaa dilay aaminsan tahay, aniguna waxaan aaminsanahay xataa shiikhulbeledkaygii Sheikh Cabdinaasir inay Somaliland dishay, ma fahantay? Dadkaygii maxaan kuu sheegay Laascaanood lagu laayay oo dhan oo 120-ka qof ahaa ee ka horreeyey intaan dhibaataduba dhicin inay Somaliland laysay, ma fahantay? Marka adigu haddaad dhibaatadayda u aragtid mulukumowd, maxaa diidaya anigu inaan taadii u arko shalay inay mulukumowd ahayd Siyaad Barre?
Ukaadi, waa su-aal baad su-aal kaga jawaab. Waxaan ku weydiinayaa ukaadi walaal, ukaadi.
Markaad ii qirtid tayda, markaad ii qirtaan taada kuu qiraya bilkaws waxaa la yidhi dhegayso, meeshaad ii joojisaan kuu jooji.
Haddeer walaal
Dhegayso.
Dad bay may waan
Tan kale ee dowladda, anigu dowladda Siyaad Barre mana arag mana garanayo, ma fahamtid? Intii burburka dadkii dhashay baan ahay. Waxaan ka sheegaaba aniga khalada, ma fahmaysaa? Dowladdaas waxaan ku jeclaadana kama arag, waxaan ku nacana kama arag. Allahay ka alle.
Hadda maxaad usoo qaadan?
Marka
Hadda maxaad usoo qaadanaysaa?
Waxaan u soo qaadanayaa adiga tusaale ahaan, aniga kaygana waad xaqiraysaa, kaagana dhibaataad ku sheegaysaa, kaygina mulkumood. Waan ku xasuusinayaa dee, waan ku xasuusinayaa.
Ukaadi, haddaanad leedahay waxaan ka sheegaba garan maayo inaad soo qaato maayo. Waxaan ku weydiinayaa iminka waxaad lahayd Isaaq baa dadka iyaga laayay, haddana waxaad leedahay ukaadi walaal, ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi, u yarkaadi, u yarkaadi walaal, u yarkaadi.
Waan sheegayaa, way waxaan u sheegayaa idinkaa mar kasta ka sheekeeya, mar kasta idinkoo ka sheekeynayaan arkaa. Hay.
Bal markaan wax ku weydiinayo dhegeyso. Su-aashaydu u dambaysaan ku weydiinaya, inamadaasaan u gudbayaa. Iminka waxaad lahayd Isaaq baa wax dila oo Isaaq baa dadka iyaga laayay oo culimadii laayay. Haddana mar dhaweyto Isaaq baa dadka iyaga laayay baad lahayd. Haddana waxaad leedahay Somaliland baa dadka iyaga laysay. Labadaada hadal miyaan isdhaafsanayn?
Isma dhaafsiisna walaal. Hargeysa iyo Burco yaa ku nool? Dadka ku nool soo Isaaq maaha. Waa kuwii u mudaharaadayey ee ku faraxsanaa ee soo wada hadlayee lahaa Muusow ciidanka fasax, Muusow Laascaanood dhulka dhig. Hadday shacabka Hargeysa iyo Burco ku nooli ay dhihi lahaayeen Muusow shacabkaa dhibaatadaad ku haysa ka daa, waan dhihi lahaa Muusa aniga dhibaatadan iyo dowladdiisaa noo geystay. Laakiin shacabka Hargeysa iyo Burco ku nool waa kuwii u soo mashxaradayey ee sabaayadda soo dubayey ee lahaa dumiya Laascaanood ee dhulka dhiga lahaa ee dhiiggayga ku faraxsanaa ee meel walba social mediaha noo taagnaa.
Markaa
Markaa sidee baan ku odhan karaa Isaaq aniga ima dilin, Isaaq baa aniga i dilay? Waay shacabkuna shacabkay u tumayeen, dowladduna dee waa tan ciidankeedii gelisay magaalada.
U yarkaadi, yarkaadi Iyarkaadi walaal. Horta waan ku fahmay. Sabaayadaasaad ka xanaaqday. Sabaayadda waxaa loo soo dubay ciidamada Somaliland. Ciidamada Somalilandna Dhulbahanta way ku jiraan. Kayra rooxaanta la yidhahda iyo Mahad Cambaashiyaba iyo sabaayaddaa ka mid ahaa dadkii cunaayey. Waanad mahadsantahay walaal. Ilaahay saaqaa qalbiga ha kaaga reebo aad u cadhaysan tahay adigu. Soo dhawo walaal Weerar.
Wano Nisro, horta waa ku salaamayaa marka hore.
Anaa kasoo horreeyay.
Salaan ka bacdi, Niyow, horta waxa fiican qolka
Haya. Waxay tiri inantaasi anaa ka soo
markaad qofka soo qabato inaad horta qofka baldhegaysato oo hadal ka sugto. Niyow, dhowr jeer aan qolkaaga soo galay, dee qaab lagula dhilgarayaan xoogaa adagba adiga, yani shakhsiyadda.
War baan ku siinaya. Anigu waxaan ahay suxufi baan ahay, nin suxufi siyaasiya baan ahay. Haw, aniga markaad ii imanayso sida TikTokyada kale ha igu imanin. Anigu barnaamij siyaasadaysan baan ka hadlayaa oo follow up aan samaynayo. Inaad garanayso mooyaane, follow up real ayaan ka hadlayaa. Marka xaqiiqooyin baan ka hadlayaa, waan kula doodayaa. Doodana anigaa
Marka Dhulbaanta markaa Dhulbaanta ku samaynaysaa miyaa mise?
Aan yar dhameeyo. Doodana anigaa maamulaya. Markaa su-aashayda haddaad masalan su-aal dhiibanayso, waan kaaga baxaya hadalka. Ummaddan xukunkana ummaddaa haysa. Laakiin su-aasha haddaan markan keeno masalan su-aashii jawaabteeda ilaa intaad bixinayso waan kaaga baxaya. Haddaan wax kaa weydiinayo aniga, haddaad wax weydiinayso waan kaaga jawaabaya. Waan kuu caddeeyay hadalka. Soo dhawow.
Dee horta niyahow, in la isfahmaa fiican. Haddii la isfahmo ama la wada hadlo, waxaan u maleynayaa in hadalka horta la isku fahmayo, laakiin waa midi midi ku taag taada horta xaqiiqdii.
Oo maxaad uga jeedaa? Bal maxaad uga jeedaa intaad eedda iga maxaad waxaan ku daaray waa maxaad ka cabanaysaa?
Yani
Nin cabanayaa tahay.
Waxaan uga jeedaa saaxiib, yani horta fikirka adiga aad aaminsan tahay waa Somaliland iyo Isaaqnimo, soo maaha adiga, yani nin sare ahaan?
Inaad that is my believing, that is wax believinga waan ka doodi karnaa. Waa waxa doodu furan tahay.
Okay, ii kaadi Marka waan ka gudbaya.
Ii kaadi inaad Waxaan anigu ii kaadi aan hadal, ii kaadi walaal.
Ii kaadi aan dhamaystir. Waxaan hadda ka hadlayo
Waxaan ka hadlayo anigu waan difaacayaa baan ku uri. Haddaad doonayso inaad wax ku fahansiiyo, halkani waa Gooja Cadoo kale. Waxaan ahay nin xuduuddii dalka taagan oo kale baan ahay. Waxaan hor yaalaan waa calankii dalkayga. Marka inaadan haddaan ku qab ama waxaad noqon doontaa maxbuus aan qabtay oon gacanta ku hayo, ama waxaad noqon doontaa qof isdifaacay oo annaga na qabs aniga i qabsaday, ama waxaad noqon doontaa nin baxsanay oo cararay de oon dalka. Markaa soo dhiibo, haad burhaanag baan ku leeyahay. Soo dhawow, inantaasaan soo siinaya. Soo dhawow.
Socon karaa walaalo.
Inankanaan siiyey, inankana hadduu hadalka qaadanayo waan way
May maqlaysaa Nisarow?
Inaadan waan ku dhegaysanaya waqti inan baad ka horreysay. Waan kaa
Waxaa soo galay WhatsApp lambar baa soo galay saaxiib, qof baa soo wacay. Ma maqlaysaa hadda?
Okay, way waan qaatay. Waad isoo dalbatay.
Codka waa igu soo laalaabanayaa dee.
Way.
Degoo soo laaba ku dhe ninka niyo.
Lagu soo celiye Weerarow, deg walaal, ha lagu soo celiye hadduu codka kugu
Degoo soo noqo.
Haa, haddaan degay.
soo noqonoqonayo. Waa teleefonkii ku soo galay.
Soo noqo walaal, soo noqo.
Marka hore waan idin salaamay dhammaan dadka halkan jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa nin sare oo maaragtay qof walba ku ixtiraamaya ra'yigiisa, dadku inay nafisaan u ogol, isagoo maaragtay cidna caburinaynin. Inankaasna waxaan u malaynayaa eedaa dee wuu iska watayuune, qof walba si habsami leh inuu u hadlo adigaa waqtiga u siinaya. Wixii cayina waa iska caliyo, qofkii caytamaya isagay u taala. Anugu aslanba waxaan kasoo horjeedaa guud ahaan qabyaalada Soomaalida, hase ahaatee marka xaqiiqooyinka loo dhaadhacayo oo waxaan jeclaan lahaa inay haykal dowladnimo intay u bedeshaan habka maaragtay qabiiliga ah iyo reer hebesha iyo laabgaraacashada ay ka guuraan, waayo waxay kusoo jireen tan iyo awowyadeenii hore, waxay kasoo dheefeen iyo waxay kusoo kordhiyeen toonana ma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa dhanka qalinka u bedesho, maaragtay cilmi iyo caqli nolosha ku kaba. Taasi waa ra'yigayga iyo waxaan anigu aaminsanahay guud ahaan, jecelahayna dadkaygu inay yimaadaan. Haddaan usoo noqdo ta Somaliland, abwaankii baan walaal jeclaan lahaa inuu inoo joogo, isagaanan meesha usoo qabsaday, su-aalana aan rabay inaan weydiiyo, waayo inta badan waxaan jeclay doodu dadka isku kaayo qabanayso inaan maaragtay dood wadaagno. Waan ka xumahay abwaankiina uu tegay, hadduu joogo inuu yimaado waan jeclaan lahaa soo noqdo. Su-aalaha aan u qabayan weydiin lahaa waxaa ka mid ahaa why ay maanta oo dunidu 2023 adduunka dadku higsanayaan dayaxa inay maaragtay Ka intay dhulkii ka guureen dayaxa inay degaan ay higsanayaan, qabiil Soomaalidu ugu meeraysanaysaa. Somaliland soo kama guurin haykal qabiil oo soo uma guurin hanaan dowladnimo oo soo ma cadda maanta caalamku ma arko oo Soomaaliya ma aragto 22 32 sannadood inay haykal dowladnimo isku maamuleysay, ay maxaan ku dhahdaaye dhammaan wixii looga baahnaa dowlad iyo tasjiilaadkeedii u dhan yihiin, ay jeceshahay jaarkeeda inay nabad kula noolaato, ay doonayso xadka ay leedahay.
Eeg eeg walaal, eeg eeg, horta arrin yar baan kuu sheegaya.
Ii kaadi walaa. Xadka ay leedahay inay bulshadeedu nabad ku noolaato degani soo ma aha waxay Somaliland maanta ku hana qaaday? Waayo reer uu maanta u aaminsan yahay qolo deegaankiisii iyo ciddii uu wax la wadaagayay iyo dalkiisii iyo dadkii wax badani isugu jireenna reer hebel baan ahay darteed yacni u xaqirayaa ummadda halkaa wada degta ee qolo kasta leh iyo dowladdaba.
Walaal walaal
Taasaan weydiin lahaa abwaanka, waay maanta daaroodism wax la yidhaahdo Dhulbahanta u doonaya?
walaal walaal Walaal, arrin baan ku hayaa, adiga arrin baan kuu sheegaya. Sidaan ku arkay waxaad tahay inan reer Somaliland baa tahay. Labadeennuna isku mid baan nahay, calankani waa calankeenii. Labadeennu waxaan nahay laba qof oo isku dal ah. Uma baahni inaan ogaado gobolkaaga waxaaga, inan iskaanu dal nahay baa tahay. Su-aashan aad doonayso inaad dadka weydiisana lagaaga jawaabi maayo. Ee waxaad samaysaa furintan iminka Gooja Caddaanu joognaa, furinta dagaalka nidaamka maanta taatikada loo gelayo, nala yar joog oo nala qabso, waad ila joogi kartaa. Qori baan kuu dhiibayaa, qoriga adiguna la dhac ciidamadan inaga soo horjeeda. Soo dhawow yar sug, waxbaan doonaya ku fahansiiyo. Haddaan iminka xitaa kuusoo yar noqdo, ma maqashay maaragtay gabadh marka lala guursado siday noqotaa gabadhu marka hore marka lala guursado? So ma waxbay maqashaa, wax miyay hagaagtaa marka ninka jecel lala guursado?
Ah.
Xanuun baa ku dhaca, gurigay jejebisaa, isteji xitaa istejiyo xaqa Ilaahay gara lagama ma aqbasho. Sidaa macnihii wax kasta way iska indhatirtaa. Marka dadkan inaga soo horjeedaa wax kasta way iska indhatirayaan, su-aashaadana laga jawaabi maayo. Xaalad kalaa jirta, ii kaadi.
New anaa soo noqday, nin sarow ma ku socdaa?
Soo noqo, soo noqo. Soo noqo.
New horta waxaan rabaa bal inaad horta waqti yar siiso weliba kooban. Anigu ma raba inaan sii saarnaado. Si aad niyow gabadhaa horta u dhegeysanaysa walaashay meesha saaran, bal inaad i dhegeysataa fiican. Doodana de horta ma hadlaa inaadan qodha xadaa xataa soo kaa degaa.
Waayahay, waxaan waayahay, waan ku dhegeysanayaa. Dee inaad haya adiguna xasaasiyad ha qaadana, anna waan ku ogolahay baan ku dhe. Waxaad ka hadlaysaa anaguna aan ogaano si aan kula qaadano mawduuca.
Waxaan ka hadlayaa waxaan aad aaminsan tahay adiga soo isaaqnimo maahay qabiilkaaga.
Maya, maaha inaad waad igu qaldamaysaa.
Okay, si kale haddaan u dhigo, waxaad doonaysaa soo maaha inaad wax dhisato oo waxa weeye aad maamul iska dhigto, dowlad noqoto?
Maya, taana ma jirto. Waabaan ahay Waabaan ahay dowlad iyo dal baan leeyahay.
Maxaa rabtaa marka?
Maxaad
Aniga ma ku aqoonsan marka aan hadla marka anigana adiga markaa
Oo adigu yaa tahay? Maanaa ku garanayaba.
Anigu Darwiish dhalay baan ahay oo waxa weeye aan qoslin.
Darwiish waayo, Darwiish waayo Nin habar jeclaa buu ahaaye.
Weliya Ilaahay iyo muudku qaranayaa yaa Ilaahay baan ku dhaariye.
Dee bal fiiri hadda fiiri qodha iyo xaya nin weynaa waa kuu
Inaan ka soo baxday muudku maanta dhan waxaa hadda fiiri maaha inaa hadda fiiri maahe. Bal su-aal baan ku weydiinaya, weerar ka jawaabinaa.
Anigo kulama nin baan la hadlaya, bal ii kaadi niyow hiidku
Dee maya, nin baan la hadlayaa maahe, su-aashiiya horta muhiimadda kale waxaa weeye ma taqaaniyo.
Inaad muud gal ninka muud gal bal aan waqtiga qaatay. Anoo nin saro isaaqa soo qabsa bes, qolka waa kaaga tegaynaaye. Qof walba dhulbahantiin ma imaan inaad isaaq kaliya xulan.
Wallaahi inaadeer, wallaahi Inaadeer, ninkaa baan cadday ugu qoran tahay.
Waraaye war maaha sidan.
Inaadeer, bal aamu. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa horta diyow dee waan kuu sheegay halkan aan joognaa waa Gooja Cadde. Waxa kula joogani waa wada saraakiil. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Waxaa ku jira saraakiisha waa dalka Somaliland bay ka kooban yihiin. Waad nagu soo duushay oo dalka iyagaad ku soo duushay oo afkaartayada iyo mabaadi'dayaad ku soo duushay. Haddaad hayso waxaad isku difaacdo, iska kaayo celi.
Inaadan anaa kuu sheegay, anaa ma hadlaa.
Marka waxaan ku uri qabiil arrintaad igala hadlayso waa inaan fahmo. Anigu dal isuma aqoonsan, waabaan ahay baan ku uri, dal baan leeyahay. Adiga Darwiish baan ahay baad igu tiri. Darwiish nin habar jeclaa buu ahaa oo duruxmiin oo la garanaya buu ahaa. Darwiish nin baa la odhan jiray. Darwiishna wuxuu ahaa nin la garanayo duruxmiina. Adiga weerar baa lagu yidhaahdaa. Mabda igala hadal, qodob igala hadal.
Nin reer Khaatumaa baan ahay markaa ka soo qaaday si aan kuu daa bal hadalka aad igu dayso.
Waayahay, Khaatuma, barnaamijka Khaatumaan kaala hadlaya. Okay, taa soo gal. Khaatumo waan ogolay.
Dee see igala hadashay? Ma hadla inaad erow.
Soo gal, haa, Khaatuma ahaan ila ogol, waan ku ogolaan kuuri. Khaatumo soo gal barnaamijka.
Aniga Khaatumo State baan ahay, maamulaan leeyahay. Haddaan Khaatumo kasii tago, nin Dhulbahantaa baan ahay oo laandheeraha halkaa jooga. Okay, Soomaalida waxaa ku maamaadaa horta sida lagu yaqaan maaha, waa sida waxa weeye sidaas u taqaan maaha, waa sida lagu yaqaano. Ninaa hadalka sugniniyo horta waranka ma sugo. Xaqiiqadana horta meesha ay taallo waa dhulkii. Qof kasta leef wuu soo geli karaa, kun calan wuu soo saaran karaa, wuxuu rabo wuu sheegi karaa. 31 sano ayaad lahayd aniga dowlad baan ahay. Aniga one day baan riyadaa kusoo afjaray. One day baan iswacay Caligari Bahar Same Qayaad, waxa weeye Khaalid Hagar soo gala dagaalka one day, dabeetana riyadaadi waa soo afjaray. Hal cashaan ku diyaar garoobay. Halkaa markay taagan tahay, maanta waxaad ku qanacsan tahay inaad god ku jirto. Ninkaagii 15-ka sano magaalada cashuurta ka qaadanayay ee ku wareegsanaa ee Gooja Cadde 35-kaa sane ee uu meesha imaanayay, waxa weeye ciidamada ku urursanayay, waxaad ku qanacsan tahay inaad god ku jirto. Aniguna magaaladii baan gacanta ku hayaa, ciidamaan samaystay, maamul baan dhistay. New haddii waxa weeye aad doonayso adiga inaad maamul noqoto oo Soomaaliya ka go'do, dhul waa leedahay, laba gobol Soomaaliya waa ka degtaa, waa kuu ogollahay. Waxaa kaloo sharafa horta inaad Irir Samaale sheegato oo midaa ku dhaamin aad adiga u gasho horta maanta. Shayna aad dhihi jirtay waxaa weeye qofkii caanka Soomaaliya.
Ukaadi. U yarkaadi, 100 mawduuc baad isku dul furaysaa. Barnaamijka Maya, ukaadi, maya, maya, ukaadi, Maya, ukaadi, ukaadi.
May waa ku suusisu iida waa dhamaystir. Waa ka baxay. Wallahi waa ka baxaya badha.
Maya, maya, inaadeer, waxaan kuri shookaanta anigaa haya, waan kantaroolaya. Barnaamijka Khaatumo oo keliyaan doonaya inaad ku koobnaato. Barnaamijka Irir Samaale iyo badaha haddaad gasho dee ololaysa.
Dee anaa ku geliyey Irir Samaalaha maadan gashay, anaa ku geeyey.
Ikaadi, waxaan ka hadlayaa oon doonaya inaan ku weydiiyo, sarkaal halkaa joogaan hadalka u yar gudbinayaa, waxaan doonaya ku weydiiyo.
Dee see u gudbisaa? Ma dhamaysanne.
Khaatumo Maya, maya, adigaan ka hadlaya, adiga kaama qaadayo ilaa aad dhaba ka baxdo ama aan ku qabto ama aadna qabsato, annaga kama qaadayo hadalka. Waxaan doonaya ku weydiiyo, Khaatumo hadday kaa dhab tahay, Xaamishow, sarkaal ha naga yar tegin, nasug. Haddaad
Aduu sarkaal kuu yahay, aniga sarkaal ima ahniyow.
Waayahay, ii kaadi, maya, dhimale, dhimale, waa sarkaalkaygii dee, waa sarkaal haya, anigu sarkaaligii adigu ku yahayba kuma odhanaya, dhegeyso.
Adigu ma dhihi maxaa ka sheekanaysaa? Anaa maleeshiyaad sarkaal igu sheegaysa, xagee lagu arkay sarkaal 15 daqiiqa lagu saaro?
Ikaadi walaal. Hayo. Hayo walaal, u yarkaadi, bal aan ismaqalne, aan ismaqalno. Halkani ma aha meel lagu yooyootamo aan waxba. Barnaamijka Khaatumo haddaad ka hadlayso, Khaatumo Ilaaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa maamulayay oo madaxweyne u ahaa. Cali Khaliif Galaydh heshiis buu la galay Somaliland. Heshiiskii uu Somaliland la galay ma garanaysaa inta qodob uu ka koobnaa?
War waxaas wax adiga ku yaalla wey. Anigu maba aaminsan wax Somaliland la dhaho, maba aaminsan.
Oo waayahay.
Waa wax adiga fiiri.
Markaa markaa barnaamij Maya, ma ma ogey.
Aniga haylaha fiiri, Cali Khaliif caawa waa dhintay, ma noola. Fiiri. Waxaas adiga aaminsan maba aaminsaniba.
Waxa ku maya, ma ogey baan kuri heshiis inay la gashay. Inaad ama nin siyaasiya noqo ama nin ciyaala suuqa noqo, dee barnaamij siyaasiya baad gashay, dee tayga xidho inaad isadkee sida aan noola yooyootamin sida ciyaalkii.
Heshiiskana ka sheekeynaysa, adigu dowlad baa tahay horta.
Maya, Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh heshiis buu la galay Somaliland, warkaa ma haysaa? Ilaahu naxariisto.
Ee dowlad baa dee heshiis lala gala inaadeero. Fiiri hadalka hadduu wey de Etoobiya oo kale heshiis waa lala geli karaa.
Maryaa.
Soomaaliya waa lala geli.
War naga kani qof ma
Kuwa kuwa de Ethiopia iyo Kenya bay kaga dhigatay.
May, may, kani qof ma kani wax soo dhawo.
Waliba qofku Markaanu inaad nin sare waa ku salaamayaa. Qofku markaanu maaragtay siyaasadda qoon oo mabaadii yaryaroo loo soo dhiibay oo jajaban oo meeluu ku wado iyo meel ay u socoto toona aanu garanayn.
May, waa Kani ciyaala suuq mu ahayn, qof wax kala garanaya mu ahayn kani. Wuxuu ahaa qof maran.
Nin waa iska indhabeelo, wuxuu doonaa buu iskaga hadlayaa. Marka waxa weeye horta in adeer haddaan qadiyadda Laascaanood isdul taago, horta Laascaanood waa Somaliland, cid walaaba way ogtahay inay Somaliland tahay. Waxa weeye maanta Laascaanood iyadii baa u baahan gargaar, iyadii baa Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu aan ka mid ahay sabata bixin buuxda uga baahan oo argagixiso iyo khawaariiji ay kusoo duushay. Hadalkan ay ku doodaan ee ay miidiyaha ku celceliyaan ay yidhaahdaan Muuse Biixi ayaa loo qabsanayaa dadka Laascaanood ku dhimanaya, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Dadka saaka Laascaanood ku dhintay iyo kuwii hore ku dhimanayay waxaa loo qabsanayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka la yidhaahda beesha Bahar Same kasoo jeeda ayaa loo qabsanaya. Wax Muuse Biixi ka galay haba yaraatee ma jirto. Nin horta nimankan la yidhaahdo ninka isuu sheegaya Darwiishka, af anigu reer kuma hadlaya ama Dhulbahantaba aan idhaahdo ama Laascaanood reerka deegaan ahaan ulaba aan idhaahde. Niyow horta waxay yidhaahdaan, waan ka sheekayn doonaa muddadii ciidanku joogay iyo sidaan ula dhaqmi jiray.
Laakiin waxaan sheegi doonaa niyow, nimankaasi waxay yidhaahdaan Mahad Cambaashe haddii imika maanta uu kaniica u dhinto, waxay odhanayaan waa haliyey. Marka horena horgal buu ahayo, ciday ka necab yihiin ma jirto. Horta Laascaanood dadkii lagaga leynayay, caanood dadkii lagaga leynayay, cidda leynaysay iyagay ahaayeen. Waxaa leynayeyna wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kooxaha maanta Laascaanood ka dagaalamaya nabaddiidka, haddii run la doonayo. Hadda ma fahamta? Horta reerkaa waxaan leeyahay, ama nimankaa Daraawiish ama nimankaa Khaatumo ku dhawaaqaya le wax Khaatumo la yidhahdaan dhisanayna, warniyow labada ha kala saaro, ama ha'da hore ku ekaado horgal qofku ha idiin ahaado, markuu dhinto sayuu heliyey idiin noqonin. Waa haddaad doonaysaan dad midaysan oo maawqif la inaad noqotaan, noqonba maysaane. Wuxuu yidhi Laascaanood 15 mirir baanu ciidanka qaranka kaga saaray. Maanta Laascaanood guryaheedii qaar ka mid a ciidanka qaranku way degan yihiin oo roobkay ka galaan oo qorraxday ka galaan, sida runtiya guutada ugu horreysa, sida runtiya magaceeda halkan ka sheegi maayo, laakiin ma fahanta. Marka horena military baa la idhaha, base of militarigu nin weyn oo siyaasiya baa tahay, ninka taliya, ninka la idhaha nin sare wuu garanayaa. Magaalada gudaheeda way yar tahay inta laga sameeya. Laascaanood marka hore laba meelood baanu ka deganayn, waa Gooja Cadde iyo Maraaga. Gooja Cadde oo magaalada u jira wax ka yar 7 kilomitr. Dhuyi Xuusho waxay saarantahay magaalada dusheeda, waanay ka sarreysaa ilaa buurta Waqadariya. Qofka maraya markaad Dhuyi Xuusho saarantahay dhakadeedaad arkaysa. Horta malaa waxay u yaqaanaan dadkan aad media ay kula doodayaan qof aan Laascaanood tegine fikir positive oo huwan dadka ula kaalay. Laascaanood annagaa joogna, idinla garanayne. Marka horena Laascaanood waxaa ka shaqayn jiray saldhigga yar ee boolisku de ahaa, saldhigga booliska ku yaalla buu ahaa. Saldhiggii booliskana iyadoo la eegayo nabadda iyo xasiloonida iyo tulaalaha dadkaa la khalday ee gadooday ee argagixisada iyo khawaariijta iyo huwantu ka faa'iidaysanayso darteed ayaa magaalada dacaf dacaladeeda la dhigayoo xargagay saaka jooga. Inaadeer, waxaan dul istaagayaa horta nimanka khalday ee la yidhaahdo Dhulbaante. Inaadeer, beri baa waxaanu ka baxnay annagoo fadhiisinka iyagu Tukaraq yahay ayaanu Tukaraq ka baxnay oo waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Buuca maanu tagnay oo niman maleeshiyaad oo reer Somaliland oo bahar qayaada iyo wax noocaas joogi jireen saldhig inoogu yaalay. Dabadeedna oday weyno waxaan waraystay 60 jira da'daas. Wuxuu yidhi, niyow, nimanka Majeerteniya la yidhaahdaa sida Ilaahay nooga adag yahay, biniaadanka uga adag yahay bay nooga adag yihiin, laakiin ninka Isaaq xabadi nagaga isaga ka qaraxday, nin Dhulbaanta ku qaraxdo, Ilaahay baa noo nugleeyo, 400 oo halaad bay magtiisa noo siiya. Waana run, reerka waynu u roonnay. Ciidanka qaranka isagoo mushaar kuusoo dhicin baa iyaga quudin yar la siin jiray iyo bariis yar oo afka loogu guro. Hadda ma fahamti? Laascaanood markaanu tagnay waxay ahayd gegi cidla ah. Waxa ku yaalay, Ilaahay kuma samadiiday ee waxa ku yaalay jiingad Puntland ay cashuurta kaga qaado, ay ku tidhaahdo ha hadlina, ar hadla, dhiga lacagta halkaa. Baabuurta dhabeeyaco iyo riwaayad bay ula baxeen oo baabuurta halkaasaa lagu faynin jiray. Wixii maalintii aanu tagnay ee ciidanka qaranku qabsadeen ayaanu ka dulqaadnay oo ay carruurtoodii yareyd nabadgelyo ku seexatay. Meesha la yidhaahdo Buuro Wadal iyo Falleedhyaale iyo Fardhadin howlgalaan ku tegey, waxaa dega beelaha Dhulbaanta ugu shisheeye Xasan Ugaaska. Inaan yaroo waxaan waraystay, wallaahi beeni waa iga xaaraana, aniga iyo nin sarkaal oo Arabay waxaan waraysanay inaan yar oo waxaan leeyahay 8 jira ka yarba. Wuxuu igu yidhi, adeeray, qorigaad sidata caynkaasaa la yidhaha, kaa gaadhiga saaran waxaa la yidhahdaa shilke laba dhuumooda, kaa waxaasaa la yidhaha. Saan ku yidhi, beebigana atay qoriga maxaa ku baray? Wuxuu igu yidhi, aniga aabbahay, laba walaalaaho iga waaweyn, adeerkay waxaa dilay niman Ciise Maxamuuda. Aniguna halkaa waxaan u joogaa qoryaha ay baray inaan berri toole soo arguto. Dagaalla waan aqaanayo, aabbahay baan qoriga u rasaasayn jiray, laakiin iminka aakhiru jooga. Eeg, aad bay u kala nasiib badan yihiin. Intii Somaliland gacanta ku haysay waa intaa nabadda iyo barwaaqada ku naaloonaysa ee markay nabaddii uga dartay ee aanu warshadii biyaha, ee aanu saldhigyadii u dhisnay, ee aanu dhakhaatiirtii u dhisnay, goobihii caafimaadka, MCH-yadii ay Somaliland u dhistay, waa kuwa maanta ka daray ee futada kala qaaday ee ina Garaad Jaamac oo doonaya inuu dhisto magaalada la yidhaahdo Saaxdheer, Laascaanood ay noqoto digad iyo dambaska iyo meel laga qaxay. Waa kaa yidhi dagaalka gala. Dagaalkaana cidda loo qabsanaya Muuse Biixi maahe, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Runa waa run, beenina waa been. Tudhaalo fara badan, fara badan, fara badan ayaa Muuse Biixi Cabdi, ninka la yidhaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka ah, iyo taliyayaasha ciidamada dhammaantood oo ugu horreeya abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Afguduud, tudhaalo fara badan buu Laascaanood ka leeyahay. Maanta markuu khawaariijta la dagaalamayo wuu u meel dayaa saldhigga ay ku sugan yihiin, ayuu wixii ku tuurtuuraya ama halkay kasoo ridayaan buu ku ridaa. Guri Laascaanood ku yaallo la duminaya ma jirto, tudhaalaa laga leeyahay. Waxaanu Muuse Biixi nagu samayn inuu nagu yidhaahdo, war nimanku ha idin soo weeraraan oo ha idin yimaadaane xabadda ha ridina.
Wallaahi bilaahi tallaahi, fadhiisinkiina aan ka dhaqaaqina ciidanka qaranka lagu lahaa. Hadda ma fahmi, 15 minid baan wax ka saaray.
Haashimow.